In ka badan 800 oo qofood oo Soomaali ah ayaa waxay soo gaareen magaalada Boosaaso. Waxay kasoo carareen dagaalada ka socda dalkaasi Yemen. Dekada Boosaaso ayayna kasoo degeen. Maxamed Deeq Cabdalla ayaa mar kale Boosaaso faahfaahinta warkaasi oo dhan nooga soo diray.
Dadkan Soomaaliyeed ee doonidan la socday waxay ahaayeen Soomaali horey qaxooti ahaan ugu noolayd dalka Yemen, kuwaasoo ka soo cararay xaaladda dagaal ee dalkaasi ka jira. Dadkani oo isugu jiray dumar, carruur iyo rag ayaa waxaa wejiyadooda laga dheehan karay safarkii ay soo galeen ee dhinaca badda iyo dareenka argagaxa leh ee ay ka soo qaadeen dagaalada dalkaasi Yemen. Soo dhoweynta dadkani ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Puntland, sida wasaaradda dowladdu horey ugu xilsaartay, mas-uuliyiinta degmada Boosaaso, saraakiisha laamaha ammaanka ee dekedda iyo dadweyne kale oo qaarkood eheladooda ay ku jireen dadka maanta yimid. Qaar ka mid a dadkan Soomaaliyeed ee soo noqday ayaa xaaladooda aan wax ka weydiinay iyagoo ku sugan gudaha dekedda markii ay doonta ka soo degeen.
Yaman aan kala kulanay, alxamdu Ilaahay waa naga soo bixiyey. Horta carruurtana intaa naga tegay waa u soo shaqaysanayay, ma fahantay? Alxamdu alshukrulah, Ilaahayna waddankeen nabad wuu noogu keenay. Yamanna dhibaatadeeda iyo dagaalkeeda waa ka soo cararnay.
Anoo Maxamed Xasan Cali Sow oo dalka Yemen aan ka soo qaxnay oo dagaalka aad.
Marka waxaa Soomaaliya ka weynaaday, kasoo tacliim bartay, waa ka weynaaday Soomaaliya, tacliim jaamicaan ku galay, wasaaradda zaraaca uga soo baxay, Yemana u baxay. Yeman xagga waxaa igeeya aabbahay, kastoo beer iyo waxaasaan ku leenahay. Hadda waxaan aaday markii Yeman joogo, dhagaxa liigu soo saaray, Nairobi aaday. Haddaa imid, haddaa Yeman usoo naqday imid, haddaa imaaday ciyaalkii anaka rabshaan ku dhex dhacnay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigu magacayga waxaa waaye Zahre Axmed Buule. Waxaa ka imaanay Yemen. Yemenna dagaalka diyaaradooyinka guriyaasha ku dhufanaysaa, masaajidka jimco kasteeta masjidaa la damirinaa. Jimco horeeta saddex masjidaa dhulka lala dhigay, dadka dhanna waa ku baaba'een, basaatiinna si xunaa loo baabi'iyey.
Ani waxaan ka imaaday dalka Yemen, Sanco caasimadda. Maxaa la dhahay, dagaalaa ka jira, wax walbaa ka jira. Yacni ani waxaa la dhahaa ama laqashaa la dhahaa. Waxaan wataa labadan cunug. Maxaa la dhahay, xaafadihii ay soo galayeen, kaharabad male, koronto male.
Intaasi kadib waxaa saxaafadda la hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda Puntland, Cabdulaahi Qoob Deero, oo ka warbixiyey tirada guud ee Puntland haatan soo gaartay iyo dadaalka dowlad ahaan iyo hay-aduhu ay ugu jiraan, walow uu xusay in dowladda Puntland aysan ku filnayn taakulaynta iyo in gacan la siiyo qaxootigan soo qulqulaya ee Puntland imanaya.
Maanta waxaa maayarka degmada Qandala isaga noo soo sheegay inay doonyo mar dhow la soo hadleen oo xaaladooda iyagoo ay u diyaar garoobayeen. Awal horey waxaa u joogay Puntland soo gaaray 1270 qof baa soo gaaray. Dadkaas dowladda Puntland iyo shacabkeeda iyo hay-adaha hadda halkan ku sugan sanduuqa u sheegay way ka tan badan yihiin inay baahida nololeed ay u baahan yihiin inay xalliyaan, mid cunto, mid hoy, mid biyood, mid dhar, mid nooc kasta oo nolosha bini'aadamka ay u baahan tahay oo asaas u ah nolosha ma qaadi karta Puntland. Mar labaad iyo mar saddexaad baan ku celcelinaya. Dadkaasu saad arkayseen inta jeer hadda ambalaasyadu ay qaadeen waa arkayseen, welina way gurayaan. Dad fara badan oo xanuunsan oo tabcaan oo waayeel oo carruur leh baa ku jira.
Tirada maanta timid ee 700 oo qof ka badani waxay ku biirayaan dad kale oo horey Yemen uga soo cararay, kuwaasoo qaarkood Puntland gudaha u galay iyo qaar kale oo gobollada dalka u gudbay. Maxamed Deeq Cabdallah, Somali Channel, Boosaaso.